Dugsi kaa horreeya ma jiro degaladeenna, hir caleen loo baxayd haybadeer tahay. Midhaheennii weeyaan waxay milicsanaynaaye, waa wax lagu mabsuuday Rabbigii mahadnaqa u dhiiba.
Arday waxaanu nahay aqoontiyo cilmiga lagu abaabiyo.
Saamigii naftayday, sakeyo xigaaley, sallaankii i qaaday, suban hooyadeeyey.
Ardayda waxbaran karta degmada Sabowanaag ee da' waxbarasho soo gaadhay markii la qiimeeyey, iyadoo laga tixraacayo diiwaangelintii la galay 17-ka ka hor markii doorashada madaxweynaha loo diyaargaroobayey, waxaa la ogaaday 45,000 oo ilmood oo degmada Sabowanaag ku noolay inay u baahan yihiin adeeg waxbarasho, inta ka heshaana ay 1000 ka yartay. Kumanaan qof ayaa waalidiina ubadkoodii la diyaara inay wax baraan, annaguna waxba uma hayno. Wax alla waxaan wax ku barna ma hayno, meel aanu seexinno ma hayno, meel aanu fadhiisanno ma hayno, macallin wax u dhiga ma hayno. Garabka dumarka ee adiguna tacabkooda intooda in la geysta, haddii dhaqaalo tahay iyo haddii arrinteedii tala tahayba, xubinta u hadlaysaan kusoo dhaweynayaa Canab Cabdilaahi, kusoo dhawow.
Mar labaad waxaan mahadnaqayaa sharafta iyo qiimaha wafdigan leh ee ina soo ajiibay ee inoogu yimid deegaankeenii, iyaga oo ina sharfaaya ayaan mahad u celinayaa. Mar kasta oo au iskuulka iyagu uu keeno arrimaha caynkaasa ama kaalmaha caynkaasa galo, waxaanu jecelahay ina noo timaadaan oo na garab qabataan, insha Allah. Ilaahi dhammaantood ducunba intaasu inaga mudan tahay. Waxaan markaa anigu ka sheekaynayaa, waxaa jira mashruuc labaad oo ka fulay magaalada, mashruucaas oo ah dhakhtarka laga daweeyo ardayda halkan ka soo baxda ama wax ka dhigato iyo deegaankoo dhamiba ay ku xidhan yihiin. Dhakhtarka waxaan ka mid ahay daadihiyayaasha ka shaqeeya ee mar kasta dayactirkiisa iyo u taagan sidii uu hore ugu mari lahaa ayaan ka mid ahay. Dhakhtarkaasu waa MCH bau markii hore ahaa, laakiin imika wuu ka ballaadhan yahay. Cid kasta oo baahi lehba way timaadaa, waa laga daweeyaa, dawadiisana waanu u keennaa. Markaa marshuucaas dumar baa fuliyey, guriga dumar baa dhisay. Insha Allah annagun baana dee sidii u hayna, sidiina gacanta ugu hayna. Raggan sharafta leh ee deegaanka u dhashay iyo dumarbana waanu la kaashanaa. Wixii wax nagala qabto dee waanu la kaashanaa, waanu kula tiirsanaa.